Hay-adda u qaabilsan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa saaka dalka dib ugu soo celiyey 42 dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaasi oo laga soo celiyey dalka Liibiya. Waxaana markii ay dhalinyaradani ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socotay hay-adaha IOM iyo UNHCR. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ka warbixiyey dhalinyaradan iyo qaabkii dalka dib loogu soo celiyey.
Ugu nimi dhallinyaradii reer Somaliland qayb ka mida ee ka iman jirtay ama laga soo celin jiray waddanka Libiya. Waxaa la socdaa shan dhallinyaro ahoo iyana reer kililka shanaad ee Soomaalida ah, oo runtii dee aanu isku si waqaabillo u soo dhoweyno, waayo halkan waa marinka ugu dhowey mari karaan dhallinyaradan oo runtii gacanta ugu weyn ay leedahay hay-adda IOM, oo xalay laga soo qaaday waddanka Libiya, maantana jooga waddankoodii hooyo. Annagu waxaanu leenahay waddankiinni baa timaadeen, adeerayaal, dadkiinni baa u timaadeen. Kuwii idinka horreeyey waa waraysan doontaan maanta noloshay ku nool yihiin iyo sharaftay ku nool yihiin iyo sida wax loogu qabtay iyo inay ganacsato wada yihiin maanta iyo in dowladdoodu ay u soo dhoweysay dadkoodii oo lexjala ay ka leedahay oo kale ay u soo dhoweysay, ficlan lexjalana ay ka leedahay, iyadoo runtii gacan weyn mar walbana siinaysay aan la kaashanaynay hay-adda IOM.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, iyo Liibaan Maxamuud Ciise oo ah madaxa maamulka mashaariicda ee hay-adda IOM.
Saxaraha Libiya qofka u badheeraya waa qof halaag u badheeray. Libiya waddan ahaan way duntay maanta, nidaam buuranoo adag kama jiro. Jidka ka sokeeya waxa ka abuurmay, waxa dhibaato ka abuurmay waa garanaysaan. Berigii hore dhalinyaradu waxay ku tegi jirtay war la'aan bay ku tegi jirtay. Maanta laakiin kuwii la cadaabay iyo kuwii la dhibay iyo kuwii dhibaato loo geystay baa social media ka buuxa. Intiinani waa soo noqoteen, inta joogtana dowladdu sidaa Cabdikariin sheegay ilaa madaxweynaha ahmiyad baa la siinayaa inay soo noqdaan.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno tahriibiyaashii reer Somaliland ee ka soo noqday Libiya oo tiradooda dhan tahay 42 qof. Annagu IOM mashruucan waxaan wadnay muddo 4 sano ah. Marka loo geeyo tiradan maanta waxay gaarayaan 500 iyo dhowr iyo toban qof. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hay-adda IOM mashruucan waxay soo waday 3 sano, 4tii sano ee ugu dambeeyey, wuxuuna dhammaan doonaa bisha March. Taasi macnaheedu noqon mayso insha Allah inaynan joojin doono, maadaama IOM ay shaqadeedu ay tahay.
Gebagabadii waxaa dhallinyaradaasi hore u tahriibay saakana hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa IOM ay dalka dib ugu soo celiyeen loo qaaday huteelo ay ku nastaan laguna baadho xaaladooda caafimaad ka hor inta aanay la midoobin qoysaskoodii ay muddada dheer kala maqnaayeen.